Itoobiya ayaa waxay iska difaacday eeda Masar ay uga jeedisay meertada 80aad ee golaha loo dhan yahay ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, eedaasi oo la xidhiidha qaybsiga biyaha webiga Niil oo Itoobiya biyo xidheen weyn oo korontada laga dhalinayo ay ka hirgelisay jiinka webigaasi. Ku-xigeenka ergada diblomaasiyadeed ee Itoobiya u fadhida Qaramada Midoobay, Yosef Kasaye, ayaa waxa uu sheegay in eedda Masar ay tahay mid aanay waxba aanay ka jirin, waxaana uu sheegay in dalkiisu muddo dheer uu baadi goobayay siyaasad isfahan iyo wada shaqayna, halka Masarna ay ku foogan tahay inay sii wado cadaawadda ka dhanka Itoobiya. Waxa uu sheegay in dowladda Masar arrinta muranka biyo xidheenka ay ka dhigtay mid caalamiya, laakiin ay tahay arrin khusaysa Itoobiya oo ka faa'iidaysanaysa biyaha ay xaqa u leedahay ee ka soo burqada dhulkeeda, isagoo sheegay in Itoobiya xogta biyo xidheenkani ay la wadaagtay Masar, laakiin si ka duwan taasi Masaaridu aanay Itoobiya u soo gudbin wax macluumaad oo la xidhiidha markii ay dhisayeen biyo xidheenkooda Aswaan. Danjire Kasaye ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya Masar ay u ballan qaaday inaanay yaraan doonin biyaha u kaca dhankeeda. Biyo xidheenka Itoobiya ee la furay horraantii bishani ayaa waxaa si weyn uga soo horjeestay dalalka Masar iyo Suudaan oo webigaasi uu maro. Wareegyo wadahadalla oo u dhexeeyay dalalkani muddo ka badan 10 sano ayaan guulaysan, ilaa haddana ma jirto wax isu soo dhowaansho ah oo u dhexeeya. Madaxda dalka Masar oo uu ka mid yahay madaxweyne Cabdifatax al Siisi ayaa waxay sheegeen inaanay ka kaaftoomi doonin xaqa biyaha ee webiga Niil ee ay leeyihiin oo lagu qeexay heshiisyo caalamiya. 90% nolosha dadka reer Masar waxay ku tiirsan tahay biyaha webiga ugu dheer adduunyada ee ku afgo'a dalkaasi oo looga faa'iidaysto waraabka beeraha iyo cabbitaankaba.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.